Islaam baa tidhi baa la yidhi, reer hebelow gurigaabe, reer hebelow gurigaabe, reer hebelow gurigaabe, ee maxay kugu sameeyeen baa la yidhi. Dadkaa lahaabay tidhi. Waaba lala boodayba. Waxaan xaqiijinayaa kii SSC Khaatumo looga shaki lahaa anigu ma ihiye, kii badbaadiyey baan ahay, kii badbaadin doonaana intaan noolahay. Dadkuna taariikh buu kale leeyahay. Anugu nimankaasaan idhi hala eriyo oo yaanay dooranin dadka maamulkooda ku hoos jiraa, anigoo ugu danaynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, anigoo ugu dalaynaya gaar ahaan derisyada sida Ciise iyo Gadabiirsay iyo Harti, si kale haddaan u idhaahdo maamulka Awdal iyo maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Alxamdu lilaah. Magacay waa Cabdirasaaq Warsame Xayir, waxaana ahay xubin ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ahay mid ka mid ahaa guddigii 33da ee samata bixisay maamulka SSC Khaatumo markii ay ku soo duuleen kooxda SNM ee ka talisa magaalada Hargeysa. Intaa ka gadaal, galabta waxaan halkan u soo fadhiistay inaan saxo clip aan duubay 12kii bishii Nofembar ee sanadkan, maalmo ka hor, oo si khaldan loo turjumay lana majara habaabiyey. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn inaan hoosta ka xariiqo maamulka SSC Khaatumo ee Soomaaliya iyo maamulka goonigosadka ah ee Hargeysa ee SNM waxaa ka dhexayn jiray afar arrimood baa markii hore ka dhexeeyey. Laba waa ku kala tagnay, waxaa ku soo hadhay laba. Haddii aan sharaxaad gaaban ugu laabto, waxaa naga dhexeeyey muslimnimada. Laba, waxaa naga dhexeeyey soomaalinimada. Saddex, waxaa naga dhexeeyey qaranka Soomaaliyeed. Afar, waxaa naga dhexaysay derisnimo. Laba waa ku kala tagnay, qarankii Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii waa ku kala tagnoo, labadiiba way naceen. Waxaa isugu kaaya hadhay laba arrimood oo ah muslimnimo iyo derisnimo. Waxaanu ka wada hadli karno ee naga dhexeeya ee aanu hagaajisan karaa waa muslimnimo iyo derisnimo, inay degaankooda ku noolaadaan, maamushaan, waxay doonaan sheegtaan, annaguna aanu degaanka iyaga ku noolaanno, ku nabadgallo, maamulanno, noqonno maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa keliya naga dhexeeya waa in dhiigga iyagu kala badbaado. Lakum diinikum waliyaddiin. Iyaguna waxay yihiin ay sheegtaan, annaguna wax iyaga oo cad oo ah inaanu nahay dad muslina, inaanu nahay dad Soomaaliya, inaanu nahay maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasaa nimankaana dhex mari karta. Wax kale oo na dhex mari kara oo danahoo aanu ka wada hadli karaana mana muuqato, mana jirto. Haddaan u soo laabto, anigu clip baan halkan ku duubay bishu maalintay 11 ahayd. Waxaan kaga hadlay mawduucah in la eriyo oo aan la dooran kooxda SNM ee 43ka sannadood Soomaali dhiiggeeda daadinaysay, ee afduubka ku haysata in badan oo soomaalinimada jeclaan lahayd, ee maskaxda ka wasakhaysay kumanaan da'yarah oo Soomaaliyeed oo ku dhashay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, oo uga sheekeeyey balaayo aan dhicin, oo maskaxda ka xumeeyey, oo inta ay nool yihiin ama talinayaan Soomaali dhibaata ku taagan tahay. Anugu nimankaasaan idhi hala eriyo oo yaanay dooranin dadka maamulkooda ku hoos jiraa, anigoo ugu danaynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, anigoo ugu dalaynaya gaar ahaan derisyada sida Ciise iyo Gadabiirsay iyo Harti, si kale haddaan u idhaahdo maamulka Awdal iyo maamulka SSC Khaatumo State of Somalia, anigoo ugu danaynaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in nimankaa laga badbaadsho. 43 sannadood laga soo bilaabo 1982kii iyo maantoo aynu joogno 2024 bay daadinayeen si xaqdarra ah dhiig Soomaaliyeed oo isku dilayeen ummad Soomaaliyeed oo cid walba la dilay si biqayr alxaq ah.
Nimankaasoo inta ay nool yihiin aan ka laabanayn balwadoodaas, Soomaalina halka ay maanta taallo dhigay, tafaraaruq iyo fawdana aanay ka baxaynin inta aan la ururinoo maxkamad la horkeyn. Anigu nimankaasaan idhi dadka reer Hargeysa ha caydhiyeen. Ninka taa u hiilinaya ama aqbali waaya waa qof isagu buka. Nasiib darro waxaa ah dadkeennu waa oral society, waa bulsho hadal isu dhiib, laakiin bulsho wax akhrida ama aad wax u analyse garayso wax hubsata ma aha. War baa la sheegayaa, meeluu ku qoran yahay mooji. Islaam baa tidhi baa la yidhi, reer hebelow gurigaabe, reer hebelow gurigaabe, reer hebelow gurigaabe, ee maxay kugu sameeyeen baa la yidhi. Dadkaa lahaa bay tidhi. Waxaan jeclaan lahaa inaysan arrintu noqonin marka laga hadlayo arrimaha xasaasiga waa lalahaa, ee qofku waxa uu ka hadlayo uu salkooda gaadho, dhegaysto ama akhriyo. Waata keentay akhris la'aanta iyo dhegaysi la'aantu, waata turjumaadda khaladkaa keentay iyo majara habaabinta. Qof ayaa qidcad yar qoray, wuxuu dul saaray clipkaygii, dabeetana lama odhan muxuu ku hadlayaa, waaba lala boodayba. Waxaan xaqiijinayaa kii SSC Khaatumo looga shaki lahaa anigu ma ihiye, kii badbaadiyey baan ahay, kii badbaadin doonaana intaan noolahay. Dadkuna taariikh buu kala leeyahay. Shaki weyn iguma abuurin in wax la majara habaabiyo, waayo waxa halkaas Soomaali dhigayba waa majara habaabin, qarankii Soomaaliyeed waxa burburiyeyba waa majara habaabin, hubsiimo la'aan baa halkaa ummadda Soomaaliyeed dhigtay. Taa lama aan yaabani, laakiin waxaan leeyahay kii qarankan looga yaabi lahaa, qarannimada Soomaaliya, qarannimada SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, waxaan ugu dardaarayaa inay wax hubsadaan, xagga soomaalinimada iyo daacadda Ilaahayna loo jeesto, iyo in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, inta sharka waddana laga dhex qabto. Asalaamu calaykum.